Markaan qorayey dareen gooniyay lahayd oo xitaa heer waxaan gaadhay aan ilmeeyo qoraalkii anuu qoraya. Wallaahi waad dareemi kartaa qof hooyadii hore u dhimatay, aabihii dhintay, tii saddexaad ayadii oo soo korisay oo in badan weliba gacanta kusoo haysay oo ay iyaduna dhimatay. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. Waxay ahayd guushii ay barbilowgeeda lahayd ayaan ka xumaaday inay bardhamaadkeedii ka maqnaato. That's why ayaan baraha bulshada soo geliyey. Dardaarankeedu wuxuu ahaa: hooyo, maanta waxaad guuleysan kartaa uun adoo wax bartay, noqday mid dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa wax u anfaca. Waxa keliya ay u baahan yihiin haddii la weydiiyo dhammaan xabaalaha aan joogno adduunka, haddii lagu socdo maxaa sameynaya, waa laba ragcadood oo Ilaahay xaggiisa u tukadaan. Waxaan kula talinayaa inay waalidku xasuustaan, ay u duceeyaan maalmaha kheyr kale.
Xilliyada ardaydu ay ka qalin jabiyaan jaamacadaha ay dhigtaan, inta badan waxay sameeyaan munaasabado ay ugu dabaaldegayaan maalinta ay ka qalin jabiyeen jaamacadda ay dhiganayeen. Laakiinse Shucayb Sahal Saalax oo ka mid a dhalinyarada ka qalin jabisay mid ka mid a jaamacadaha magaalada Hargeysa waxa uu sameeyey ficiltaasi ka duwan, isagoona booqday qabriga ay ku aasan tahay, Allaha u naxariistee, ayeyadii oo si weyn uga qayb qaadatay noloshiisa, islamarkaasina soo korisay. Waxa uu bartiisa Facebook uu ku qoray hadallo uu sheegay inay kula dardaarantay ayeydii si uu waxbarashadiisa uu sii wato.
Horta walaal Shacaybow, aad baad mahadsan tahay. Intaa kadib, magacaygu waa Shacayb Sahal Saalax. Waxaa ilaa shalay dadku hadal hayeen ama adeegsanayeen sawirka ah inuu xabaal dul taagan. Xabaashaas haddaan in yaroo faahfaahin ka bixiyo, waxay ahayd ayeydii ay soo korisay nolosheeda intii ugu badnayd oo igu jirtay booska hooyo iyo booska aabbo, taasoo hiil iyo hoobay la garab taagnayd. Sababtaan usoo bandhigayna wax kale may ahayn, waxay ahayd guushii ay barbilowgeeda lahayd ayaan ka xumaaday inay bardhamaadkeedii ka maqnaato. That's why ayaan baraha bulshada soo geliyey. Ducaa mooye wax kale ay iga ahaydna ma jirto. Waxaan doonaya inay bulshaweyntuna igula duceyso ayeydii macaan in Ilaahay u aqbalo ducooyinkeeda ah in Ilaahay u naxariisto ama jannooyinkiisa uu ugu arsaaqo. Dardaarankeedu wuu farbadnaa oo dee dardaaran waalid dhan kasta marka laga istaago nololeed wuu nooc kasta oo lagula talinay, laakiin dhanka waxbarashada markaan ka istaagno, dardaarankeedu wuxuu ahaa ilaa basicgeygii, heerkii malcaamadeed, heerkii primariga, intermediate-ka ilaa secondarygii way soo garab taagnay markii aan dhameynayey. Laakiin heerkaygiisii jaamacadeed dhammaadkii wuxuu ahaa mid ay u dhawoobi weyday oo Ilaahay naga jeclaaday ay u geeriyootay. Dardaarankeedu wuxuu ahaa: hooyo, maanta waxaad guuleysan kartaa uun adoo wax bartay, noqday mid dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa wax u anfaca. Marka taasumaan ka dhameynayey oo waxbarashadu ma dhammaato, waa barbilow, laakiin qaybtii koowaad ee waxbarashada digriga waan soo dhameeyey.
Shucayb Sahal Saalax kadib markii ifka uu ku waayey hooyadii iyo sidoo kale aabihii, waxaa noloshiisa tuurta u ridatay, Allaha u naxariistay, ayeeyadii oo lagu magacaabi jiray Aamino Geele oo dhashay isaga hooyadii.
Horta ayeeyo kaalintii booskii ugu muhiimsanayd ayay ugu jirtay oo hooyo iyo aabbaba iyada ay ahayd. Laga soo bilaabo 2007-dii oo ahayd xilligii ama amintii uu geeriyooday aabbahay, iyadaa gacantii igu soo haysay, iyadiyo Allaha ka jaasaa siiyey abaalkiisa janna ugu abaalgud Ilaahay weydiinaya abtigay oo isna gacan qabad iga geystay oo hadday noqoto dhan kastoo ah soo korinteyda ayay gacantuun bay igu haysay, laakiin abtigana dusha igala socday. Marka ilaa 2007-dii laga bilaabo ilaa 2023-kii bishii 11aad afarteedii oo ku astaysan maalintii ay ayay geeriyootay, waxay ahayd garbaha ku duulay ayadii macaan, Ilaahay u naxariista. Aabba wuxuu geeriyooday 2007-dii. Hooyana way ka horreysay 3 sano ka horreysay, 4 sano, 2003-dii bay geeriyootay.
Waay, iminka jaamacaddii hadda waad dhamaysay, fakalkaad baratay muxuu yahay ee ka qalin jabisay maanta?
Horta alxamdulilah, maanta jaamacaddii waan dhameeyey. Waxaan ka baxay jaamacadda Golis, qaybteeda businesska, gaar ahaan account, faculty accountingan sii bartay.
Jaamacadda dadku markii aad soo bandhigtay sawiradan oo kale hadda aad soo bandhigtay, falcelin noocyo bay kaaga imanaysay? Kolkii uu qalinka u qaatay kelmado uu u arkayey Inay fudaydin karaan culayska maqnaanshaha ayeeyadiisi uu farxadda la qaadan lahaa ee Alla uu oofsaday. Ilmadu waxay qoysay dhabankiisa.
Wallaahi waad dareemi kartaa qof hooyadii hore u dhimatay, aabihii dhintay, tii saddexaad ayadii oo soo korisay oo in badan weliba gacanta kusoo haysay oo ay iyaduna dhimatay. Markaan qorayey dareen gooniyay lahayd oo xitaa heer waxaan gaadhay aan ilmeeyo qoraalkii anuu qoraya. Hase ahaatee, alxamdulilah, iminka ducooyin badan waan helay oo haddii family noqoto, haddii asxaab noqoto, hadday noqoto bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan, ducooyinkii aan ka doonayay waan helay oo anigana calooshii ii hureysay way ii yara degtay maadaamaan ayeydii u helay ducooyin badan oo ahayd intaan doonayay.
Sawirada uu baahiyey, inkastoo isaga ay u lahaayeen dareen gooni ah oo farxaddiisa uu la qaybsanayay una ducaynayay ayeeyadii oo mootan, dadka qaar ayaa ku dhaliilay tallaabada uu qaaday, halka kuwo kalena ay ku bogaadiyeen ficilka uu sameeyey.
Wallaahi waa dareen gooni ah, qofba nooc way badnaayeen dareemadu. Asxaabteydii aan isla qalin bedelanay waxaan kuwa aada uga xumaada iigu soo duceeyay ayeydii, maadaama oo aan saaxiibkoodahay. Way qaar baa xitaa igu yidhi: "Waan tegaynaa, waan kugula soo ducaynaa, waan ku imanaa, waan kugu soo boqonna xaafadaada oo anaguna ducada barh baan qaybteedan ka qaadana." Hase ahaatee waxaa jirta dhalinyar kaloo iyagu qaybta negativeka ka eego odhanaya sawiruu gelayaaba oo waa igu sawir. Aniga igu sawir igama aha oo waata ducada waxaa la aqbalaa 40 qof qalbiyadooda haddii ducadu isku mid yihiin waa loo aqbalaa. That's why ayaan sawirada usoo bandhigay oo ah in Ilaahay ducadunka aad igu ducaynaysan igu rumeeyay. Laakiin dhalinyaradii aan isku qalin bedelka ahayn aad bay uga xumaaday, weyna duceeyeen.
Shucayb intii aanu wada sheekaysanaynay waxa uu iiga warramay in xilliyo kala duwan uu soo booqdo qabriga ayeeyadii, islamarkaasina uu soo duceeyo.
Haa, routine schedule-kayga waxaa ku jirta maalinta Jimcaha gelinkeeda dambe 4ta ilaa 6da inaan meel kala tegin, aan u yimaado ayeydii, oo Jimco kasta laga soo bilaabo bishii 11aad 2023kii inaan soo booqanayay maalin kasta oo aan u imanayay ayeydii, aan una ducaynayay. Hase ahaatee maanta waxay kaga duwantay ducooyinkii hore keliya tasawirada soo galay farxaddan la soo qaybsado, ducadana waan dadweynahan u weydiiyey ducooyin gaaro ka duwan ducooyinkii hore. Way badan yihiin dhalinyaradu oo midba mid kasta hawshiisa gaar cuslaysay. Waxaan fariintan u dirayaa waxa weeye, waalidkaa si kasta hadduu weynaado wuxuu kaaga baahan yahay ricaaya ama korin ama ilaalin, hadduu geeriyoodo ducuu kaaga baahan yahay. Maanta waxa keliya ay u baahan yihiin haddii la weydiiyo dhammaan xabaalaha aan joogno adduunka, haddii lagu socday maxaa sameynaya, waa laba ragcadood oo Ilaahay xaggiisa u tukadaan. Waxaan kula talinayaa inay waalidku xasuustaan, ay u duceeyaan maalmaha kheyr kale sida jimcayaasha oo kale iyo salaad kasta markay ka baxaan inay u duceeyaan waalidku xasuustaan markasta. Adduunku waa qaliil oo uu yiri uu dhammaanaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين. الذين صبروا على ربهم يتوكلون. صدق الله العظيم.